Wiil dhalinyaro ah ayaa waxa uu dhahay: waxaa la safray saaxiibo xun, Ilaahay ayaana caasiyey. Markii aan waddankayga usoo laabtayna waxaan la saaxiibay gabar xun, waxaan ula noolaaday sida inay tahay baxaaskayga. Kadibna hal mar ayaan waayey ayadoo dhan. In badanna markii aan wacay waxaan arkay in taleefankeeda uu dansan yahay. Dad badan markii aan weydiiyeyna qof ii sheegay ayaan garan waayey. Markii iga fogaatayna in badan ayaan ka fikiray, waxaana bilaabay inaan ayada aad usii jeclaado. Maalin maalmaha ka mid ahna taleefan ayaa isoo wacay, ninkii iska lahay ayaan i weydiiyey: adiga ma waxaa tahay hebel? Anigana waxaan ku dhahay haa. Waxa inaga dalbadeen inaan ku imaado saldhigga sida ugu dhaqsida badan. Anigoo yaaban ayaana meel fadhiistay oo ka fikirayana maxaa dhacay, maxaana laga rabaa. Markii aan tagayna saldhigga booliska, su-aashii koowaad ee li weydiiyeyna waxay ahayd: ma garanaysaa heblaayo? Waana isla gabartii aniga iyo ayada xiriir uu naga dhexeeyey. Anigana maanan inkirin, maxaa yeele waa ay sahlan tahay in la ogaado inaan ayada kala sheekeysanayo taleefanka. Sidaas darteedna aniga waxaan dhahay haa, waan garanayaa. Ayakana kadibna waxay i weydiiyeen: ayada iyo adiga wax mayna dhex mareen? Waqtigaasna aniga waan cabsaday, waan inkira, waxaana dhahay ma laga yaabo, mana isku soo dhawaanin xataa, keliya waxaan ka wada hadli jirnay taleefanka. Ayakana hal jeer wax ka badan ayay i weydiiyeen. Waxa ay nagu dhahay: ma hubtaa inaad taleefanka oo keliya kala xiriiri jirtay aysan wax idin dhex marin? Anigana waxaan ku dhahay waan hubaa haa. Anigana markaas waxaan weydiiyey: maxaa su-aalahaas oo dhan ii weydiinaysaan? Waxa ay nagu dhaheen gabartaas waa la weysan yahay muddo dheer, waxa ayna qabtaa cudurka dilaaga ah ee aidiska, waxaana noola soo sheegay in ayada u gudbisayna cudurkaas dhalinyaro badan. Anagana waxaa dabagalnay taleefanka dadka ay kala sheekaysan jirtay. Maanta iyo intaysan talada faraha ka bixinna waxaan isku dayeynaa inaan daaweyno dhalinyaro kasta oo dhibaatadaas ay ayada u geysatay intaysan cudurkaas uusan ku dhicin. Anigana waxaan ku dhaartay inaysan ayada iyo aniga xiriir aysan dhex marin. Intaas kadibna waxaan soo aaday guriga. Habeenkaasna aniga ma aanan jiifanin. Subaxdii markii la gaarayna waxaan aaday isbitaalka si dhiiggayga aan iskaga baaro. Markii aan weydiinay goormee natiijada lasoo sheegi doonaa, waxa ay igu dhaheen 10 maalin kadib. Anigana 10kaas maalmood dhulka ayaa igu soo cariirsamay, waana hurdi waayey, cuntadeydana ma aysan wanaagsanayn. Waqtigaas oo dhanna waxaa nafteeda weydiinayay: aniga ma noolha mise waa dhintay? Maalinkii 10aadna waxaa wacay isbitaalka, weliban anigoo naxsan, waxaana ku dhahay: aawa natiijadii? Ayakana waxay igu dhaheen imaaw isbitaalka. Anigana waxaan u sheegay inaan 10 maalmood aanan hurdin oo aanan awoodi karin inaan gaarigayga kaxeeyo, laakiinse ayaka waxa ay ku adkaysteen inaan aniga imaado. Anigana isbitaalka ayaan aaday. Tilaabo kasta oo aan qaadayo ama jarjar kasta oo aan lugta saarayo waaba anigoo dhimanayo oo noolaanayane. Waxaana dareemay inaan nolosheeda oo dhan ku waayeyna daqiiqado. Waqti badan ayaa kursiga sugitaanka ah fadhiyey. Markaasna waxaan arkay nin iyo naagtiisa iyo hooyada oo la faraxsanna carruurteeda, inkastoo ay mid kamid a uu jirnaay, laakiinse waxa ay ku faraxsanaayeen nolosha ilaa aniga, maadaama musiibadeeda ay ka weyn tahay midooda. Waana ceeb iyo sharaf xumo ayayna igu tahay adduunka dhexdiisa, cadaabka Allana waa uu ii dhiman yahay maalinka qiyaamo. Waxaasoo dhanna waxa i geliyey qooq ah qooqayna daqiiqado. Waan sugayna ilaa markii dambe la gaarayna doorkayga. Waxaan ogaa in aniga cudurkaas qabo oo ay ii dhammaatayne. Markii dhakhtarka aan u galayna waxa uu i weydiiyey: adiga hebel miyaa tahay? Anigana waxaan dhahay haa. Waxa uu bilaabay inuu waraaqadeyda fiiriyo, kadibna aniga uu isoo fiiriyo. Anigana waxaa ku dhahay: iga dhameey. Kadibna madaxiisa ayuu kor u qaaday, waxa uuna soo fiiriyey indhahayga, waxa uuna igu dhahay: alxamdulilah, adiga waa ka nabad gashay cudurka. Anigana markaas waan isceli waayey, waan u sujuuday Alle, waaba Alle asagu isiiyeyna nolol cusub. Maalinkaas kadibna habeen iyo maalin Alle ayaa u carari jiray, waana dukan jiray. Shanta salaadoodna masjidka ayaan ku oogi jiray, mana ka tegina kitaabka Alle. Saaxiib xunna ma aanan la saaxiibin maalinkaas kadib. Haddii aa ka heshayna qisadan, ha iloobin inaa muuqaalka like saartid.